Lagu qiimeynayaa maanta waa adduunyadiisa. Lacag dhaqaalahu haysta dadku ku qiimeeya. Waxuu leeyahay baa qofka maanta lagu qiimeeyaa. Waxa bini aadamku ay kugu qiimeynayaan waa wax dibadda kaa yaalla, laakiin Ilaahay rasuulku waxaa dibadda kaa yaalla kugu qiimayni maayaan. Ilaahay rasuulku waxay kugu qiimaynayaan taqwadda qalbigaaga ku jirta iyo akhlaaqda wanaagsan baa lagugu qiimayn. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, dadka inta badan ee jannada geliddeeda maxay ku mutaystaan, noo sheeg. Waxa uu nebigu uhi: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, Alla ka cabsi iyo dabeecadda wanaagsan. Dadka intooda badan waxaa la yidhi, Nebi Allow, jannada gelideeda maxay ku mutaystaan, noo sheeg. Wuxuu yidhi: Alla ka baq iyo dabeecad wanaagsan. Alla ka cabsi haddaad leedahay, xaqa Ilaahay si fiican baad u gudan. Dabeecad wanaagsan haddaad leedahayna, xuquuqda bini aadamku ay kugu leeyihiinna si fiican baad iyadana iskaga ilaalin. Diinteenna islaamkuna labadaa tiir bay ku taagan tahay, xuquuqullah iyo xuquuqulcibaad. Xaq Ilaahay baa kugu leh. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay waa maxay? Waa inaad Ilaahay aad caabudid oo cibaadada Ilaahay aad cid kale ku ladhin, dariiqadii nebigana aad ku caabudid calayhi salaatu wassalaam. Xuquuqulcibaadna waa maxay? Khalqiga bini aadamka Ilaahay kula abuuray adduunyadan inaad ixsaan u samaysid. Haddaad ixsaan badan aanan lahayna, inaad bini aadamku adiga sharka kugu abuuran ay ka nabadgalaan. Taasaa nebiga la weydiiyey, dadka intooda badani jannada gelideeda maxay ku mutaystaa? Waxa uu nebigu uhi dabeecadda wanaagsan iyo Alla ka cabsiga buu nebigu uhi, Alla ka baqaya, dabeecadda wanaagsan. Bini aadamkana Ilaahay kuma qiimaynayo dhaqaalahaad haysato. Ilaahay kuguma qiimeeyo dhaqaalahaad haysato intuu leegyahay, ubadka aad dhashay intay yihiin, mansiladda adduunyada dadka agtooda aad ku leedahay intay tahay, warshadaha aad leedahay Ilaahay kuguma qiimaynayo. Xoolaha iyo beeraha aad bannaanka aad ka samaystayna Ilaahay kuguma qiimaynayo. Ilaahay bini aadamka waxa uu ku qiimaynayaa waa diin. Ilaahay wuxuu ku qiimayaa waa Alla ka cabsi. Abaa Sufyaan ayaa magaalada Madiina u yimid nebiga inuu la galo heshiis. Sulxi buu u yimid heshiis inuu nebiga la galo calayhi salaatu wasalaam. Markay nebiga wada hadleen, uu sii noqonayey, ayuu soo maray majlis, xalaqad meel ay fadhiyaan Bilaal iyo Salmaan iyo Suhayb iyo Abibakar ay joogaan. Ayuu Abuu Sufyaan oo markaa weli aanan islaamin ayaa sidaa u soo ag maray. Markaa Bilaal baa yidhi, weli cadowgii Ilaahay, seeftii Ilaahay maynan qaban buu yidhi. Yacni weli cadowgii Ilaahay maynan muuna dhiman, weli ma nool yahay. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu ayaa hadlo ku yidhi, war ma odaygii Quraysheed ee sayidka u ahaa miyaad hadalkaa ka leedihiin buu yidhi. Deedna markaaba iyaku iska aamuseen. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu wuu socdoo nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu hadlo, nebigu wuxuu yidhi, lacallaka aqdabtahum yaa Abaabakar, raggaa dee malaha waad ka cadhaysiisay buu nebigu ku yidhi. Bilaal iyo Camaar iyo Salmaan iyo Suhayb hadalkaa markaad ku tidhi malaha way ka cadhoodeen, laakiin waxaad ogaataa Abuubakar Sidiiqow, haddii raggaa aad ka cadhaysiisay, Ilaahay baad ka cadhaysiisay, ugu buu rasuulku ku yidhi. Xaafadee fuqarada muhaajiriinta haddii laga cadhaysiiyo, waxaad ogaataa Ilaahay baa laga cadhaysiiyey.
Bilaal Alxabashi radia allaahu canhu iyo Salmaan Al-Faarisi.
Haddii laga farxiyana Ilaahay baa laga farxiyey, ogow. Lacallaka aqdabtahum baa nebigu yidhi, Abaabakar, malaha ragga inaad ka cadhaysiisaba ayaa cad. Markaasuu yidhi, yaa Rasuulallah, ma garan karo. Markaabuu nebigu ku yidhi, ogow Abuubakarow, hadday raggaa aad ka cadhaysiiso, ninkii ka cadhaysiisiyey adigu aad noqotay, waxaad ogaataa Ilaahay baad ka cadhaysiisay, ogow buu ku yidhi. Abibakar uu soo ordo uu u yimid oo wuxuu ku yidhi, walaalahayow, miyaa niga cadhaysiiyey? Markaasuu ka yidhaahdeen iyakuna, maya, iska teg bay ku yidhahdeen, dembigaaga Allaha dhaafe. Uurka waxba iskugumay qabanayn, qalbigoogu waasic buu ahaa. Markiiba way iska cafiyeen oo way iska saamaxeen, leanna Abibakar Sidiiq radia allaahu canhu fadliga ummadda Nebi Maxamed uu ku leeyahay bay garanayaan. Agtooda qiimuu Abuubakar ka leeyahay waa qiimahee? Waa ninkii Nebi Maxamed la soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Nebi Maxamed cidna soo raaci weyday, ninkii Nebi Maxamed keligii soo raacay buu ahaa.
Maalintay Carabi nebiga dhaqaalaha ka goosatay, ninkii dhaqaalihiisa nebiga la simay buu ahaa. Maalintay Quraysh nebiga doondoonaysay, ninkii Nebi Maxamed godka la galay, Nebi Maxamed godka kula jiray buu ahaa. Marka Abibakar Sidiiq saxaabi wuxuu ahaa saxaabada agtooda mansilad sarraysa ku leh. Marka Ilaahay jalla wacalaa naguma qiimaynaya waxyaabahan dadku ay dibadda ku haystaan ee bini aadamka waxaa lagu qiimeeyaa dhaqanka wanaagsan ee noloshiisa ku dhex jira, hadday iimaan tahay, hadday Alla kacabsi ay tahay, hadday cilmi ay tahay, hadday taqwad ay tahay, hadday akhlaaq wanaagsan ay tahay, taasaa Ilaahay kugu jeclaani. Haddii Ilaahay ku jeclaadana, bini aadamka o dhan baa ku jeclaan. Cabdillaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh ayaa soo galay magaaladii Baqdaad. Waa cahdigii Haaruun Rashiid weeya. Magaaladii waxaa laga dareemay dajax, sawt baa laga dareemay iyo guux iyo isdhex socod. Deedna markaasaa xaaskii Haaruun Rashiid, Zubayda la odhan jiray, ayaa waxay ku tidhi xaraskeygii ilaalinayay bay ku tidhi, magaalada maanta maxaa ku soo biiray, ii sheega. Markaasaa lagu yidhi, imaam baa soo galaya, imaamada a'immada muslimiinta ka mid a. Deedna dadka muslimiinta o dhan ninkaabay maaragtaanay u soo maaragtaanay ay kulankiisa masaajid iyo khayrka u soo camirayaan. Deedna markaasaa masaajidkii jaamica ayuu soo galay. 100,000 oo qof dad ka badan ayaa markiiba xalaqadda fadhiisatay. Dadkaasi adab bay lahaayeen, cilmi bay lahaayeen, Alla kacabsi bay lahaayeen, akhlaaq wanaagsan bay lahaayeen, culammada qadarkayga ayay garanayeen. Dadka islaam muuminka beriga iimaanka lagu qiimaynayey, muslimiintu diinta isku jeclaayeen, caamada muslimiintu culammadooday ku xidhnayd, caamada culammaday jeclayd, culammaduna caamaday la soconaysay, waxbaraysay. Masaajidkii buu soo galay, markiiba darsi buu bilaabay. Deedna sheekhii uu hindhisooday baa la yidhi, maxaad u malayn markuu hindhisoodu alxamdu lilah uu yidhi? 100,000 oo qof ayaa min samiimi quluubihim, ayakoo qalbiga ka jecel, waxay yidhahdeen hal mar keliya yarxamuka Allah bay yidhaahdeen. Sawdka ka soo baxay 100,000 oo qof ayaa qasrigii boqorka laga maqlay. Zubayde way yaabto, waxay ku tidhi ciidankii ilaalinayay bay ku tidhi, waa maxay qayladaasi? Waxaa la yidhi, dhibaata ma dhicine, sheekhii baa hindhisooda, waa ducadii loo ducaynayaad maqashaa lagu yidhi. Deedna markaasa kiira qabatay, way maseertay. Haaruun Rashiid bay u gashay, kicisay, ku tidhi, ummadda maadaa xakumo amiir u ah mise wadaadkana amiir u ah? Markaasuu ciidankiisiibuu ku yidhi, wadaadka magaalada soo galay waa kuma? Markaasaa lagu yidhi, waa Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa soo galay, caalimkii reer Khuraasaana ee zaahidka muxadidka ahaabaa soo galay. Markaabuu Zubayde ku yidhi, naa iska jiibsoo iska fadhi buu ku yidhi aqalkaaga, annagu qoloftaan xakunnaa, culammaduna qulubtay xakumaane. Annagu qoloftaan xakunnaa, culammaduna xaggee xakumaan? Culammada quluubta yaa ku xidhan. Maadaama culammadu Ilaahay ay ku xidhan tahay, iyakana quluubta dadka Ilaahay ku soo xidhaya. Zamankaas dadka waxaa lagu qadarinaya oo lagu qiimaynayey iimaankaa lagu qiimaynayey, cilmigaa lagu qiimaynayey, akhlaaqda wanaagsan baa lagu qiimaynayey. Nin yahuudiya ayaa yidhi, aqalkayga waan gadayaa, waan iibinayaa. Meeqaad ku gadaysaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, 120,000 oo dirham baan ku gadayaa. Markaasaa lagu yidhi, 20,000 waa macquul, laakiin 100-ka kun ee dul saarata maxay taha lagu yidhi. Wuxuu yidhi, 20,000 waa aqalka qiimihiisii, waa runtiin, laakiin 100-ka kun waxa weeyaan waa darisnimada aad la darsaysaan. Cabdillaahi ibnu Mubaarak baa daris la ahay, markaa darisnimadiisa ayaa ku iibinayaa 100,000 buuhi, 100,000. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'min. Qiila man yaa rasuula Allah? Qaala man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu Ilaahay ku dhaarto, wuxuu yidhi, wallaahi baa ku dhaartay iimaan male, wallaahi baa ku dhaartay iimaan male oo Ilaahay ma rumayn, wallaahi baa ku dhaartay iimaan male. Yaa rasuul Allah, waa aya baa lagu yidhi qofkaasi? Waa qofka jaarkiisu sharkiisa ay ka nabadgeli waayaan, qofkaasi Ilaahay aakhire ma rumayn buu rasuulku yidhi. Akhlaaqda wanaagsan sidaasaa loo kala iibsanayay, dadka akhlaaqda wanaagsanna darisnimadooda, dadka dhaqanka wanaagsanne ee Ilaahay ku xidhan Sidaasay ummaddu ugu xidhnay, sidaasay maaragtaanay masaajidda ummaddu u soo camiraysay. Yaa falidaalika walaalayaal, Ilaahay naguma qiimaynayo qabiil, Ilaahay bini aadamka kuma qiimaynayo. Haddii qabiil lagu qiimaynayo cid, Abaalahab Nebi Maxamed adeerkii buu ahaa, Abu Taalibna Nebi Maxamed adeerkii buu ahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa hanuuniya weeyaan, Alhaadi, hanuunkana Ilaahay isagaa bixiya. Ilaaha casa wajalla Abulahab u qadaray inuu gaalnimo ku dhinto, Bilaal Alxabashina hidaaye Allaha u qadaray, Ilaahaasaa hanuuniya. Marka mansab maaha, reerkaad ka dhalatay maaha waxa Ilaahay kugu qiimaynayo. Maadada dadku maanta ay isku qadarinayaan, hebelkii lacagta badnaa, hebelkii fooqa weyn halkaa ka dhistay, hebelkii warshadaha badan lahaa, hebelkii darajada weyn lahaa, hebelkii gawaadhida waaweyn lahaa, hebelkii dukaanada waaweyn lahaa, hebelkii bakhaarada waaweyn lahaa, maxaa ka dambaysa? Qabrigiisii yaraana waa kan baa ka dambaysa.